1.3 bilyan oo qof oo ku nool Indiya ayaa ku biiraya dadka guryahooda lagu xanibay ee wadamo badan oo caalamka ah. Shacabka dalkan oo ah kuwa labaad ee dunida ugu dadka badan ayaa hadda wajahaya cabsida caabuqa dilaaga ah ee dhaqsaha u fidaya ee coronavirus. 18,000 oo qof dad ka badan ayaa u dhintay caabuqa guud ahaan caalamka, halka 425,000 oo kalena uu ku dhacay. Qaaradda Yurub, Jarmalka ayay sii kordhayaan tirada kiisasku. 4191 qof oo cusub ayaa la diiwaan geliyey hadda, iyadoo dhimashadana ay ku korodhay 36 qof. Maraykanka, labada aqal ee baarlamanku waxay is hortaageen lacag dhan 2 trilyan oo xukuumadda Trump ay ugu talo gashay inay wax kaga qabato xaaladda adag ee caabuqu uu keenayo. Dad ka badan 190,000 oo qof oo ka mid ah 424,000-ka ee caabuqu uu ku dhacay ayaa ka bogsaday xanuunka, sida lagu sheegay xog ururin ay samaysay jaamacadda Johns Hopkins ee waddanka Maraykanka. Shaqaalaha caafimaadka ee waddamo ay ka mid yihiin Talyaaniga, Isbaanishka iyo Ingiriiska ayaa wajahaya cabsi ku aadan inay la kulmaan daryeel la'aan. Shirkadaha waaweyn ee dunida ayaa badi dhimaya wax soo saarka, taasoo lacago balaayiin dollara khasaare gelinaysa. Waa arrin halis ku ah dhaqaalaha dunida oo dhan. Waddamada Afrika, Koonfur Afrika ayay kiisaska la helay gaadheen 709 qof, sida uu wasiirka caafimaadka ee Koonfur Afrika sheegay. Waddamada Maleysiya iyo Taiwan ayay iyagana kordheen dadka xanuunka qaaday. Khadar Haybasaab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.